Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon khiyaarta ugu qaaliga ah, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aanu idin hayno waqti xaadirkan, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo inta ugu badan haatan Muqdisho ay joogaan. Haddaba waa maxay ujeedooyinka ka dambeeya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumo magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama dowladda dhexe wada shaqeyn aanu jirin inay kala dhexayso maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka SSC oo ay dowladdu leedahay dowladda Soomaaliya ayay hoos yimaadaan dowlad goboleedkaasi aanay markaasi inta badan ka qaybgelinaynin jaangoynta arrimaha masiiriga ee dalka, taasi oo lagu dhaliilo dowladda federaalka. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa kulamo xasaasi ah oo xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Villa Soomaaliya kula qaatay ee xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, balse kasoo kala jeeda ee deegaano kala gedisan siday isku leeyihiin oo koox koox ah ayuu u qaabilay xildhibaanadan, oo ay ku jiraan qaar ka soo jeeda dhinaca deegaanada Hawiye ama xildhibaanada Hawiye ka tirsan, qaar ka soo jeeda dhinaca ee xildhibaanada beesha Direed oo isugu jira waqooyi iyo koonfur. Maxay ahaayeen kulamadaasi kala gaargaarka ah oo sida koox kooxda ah u qaabilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare? Muhiimadda ay lahaayeen ayaan warbixino iyo sidoo kale xogo idinka sii doonaa. Waxaa kaloo iminka eegi doonaa xisbiga lagu magacaabo ee UPD ee uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iminka la xaqiijiyey talada dalka in ay si dadban ula wareegeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa uu ku maamulayo dalka, maadaama aanu ahayn dowladnimada Soomaaliya xilligan dhisan mid xisbi markaasi ku salaysan, taasi oo muujinaysa in ay run tahay eedihii ay dhinacyada qaar sida Puntland ay horey ugu jeedisay hoggaanka dowladda federaalka, oo ah in nidaam federaal iyo dowladnimo laysla ogaa uusan Madaxweyne Xasan Sheekh dalka ku maamulaynin. Walaaca taagan iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Waa maalin Jimco taariikhdu ku beegan tahay 21-ka February sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan daawadayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inoo legareeya oo aragtidiinna inoogugu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin, ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee dowladda wada shaqeynta kala dhexeysa ee kale ah Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnahan oo qaarna ay joogeen Muqdisho, qaar kalena la filayo ilaa iyo maanta inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, ayaa ujeedka ugu weyn waxa ay tahay oo ay magaalada Muqdisho ugu soo qulqulayaan laba ajando uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaa ku casuumay. Waa midda koowaade in ay ka qayb noqonayaan munaasabadda maalinta berita ka dhacaysa Muqdisho ee kulamada mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare kala fadhigooda dib loogu furayo ee toddobaad, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo garbihiisa inay ka soo muuqdaan madaxda dowlad goboleedyadaasi saddexda ah. Khudbadda madaxweynaha oo qodobada ay daarnaan doonaan ay ku jiraan doodiisa la xiriirta in dalka uu aaday doorashooyin qof iyo cod, ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muujiyo, sidaanu macluumaadyada ku helnay, inuu haysto taageerada qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah oo markii horeba heshiiskaasi ama qorshahaasi u meelmariyey Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta kale sida ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenada labada ra'iisul wasaare ku-xigeen ee dalku leeyahay, oo iyaguna soo xaadiri doona ee kulankaasi munaasabadda birita dhacaysa ee kulamada mudanayaasha lagu furi doono oo madaxweynuhu ku leeyahay khudbad jeedintiisa marka ay furmayaan kulamada baarlamaanka iyo marka la soo xirayo, taasi oo ah mid dastuuri ah.
Haddaba qodobka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed uu xilligan Muqdisho uga casuumay ayaa ah inuu la qaadan doono shir dadban oo ah midka golaha madasha wadatashiga qaran oo ay ka maqan yihiin qiyaastii saddex maamul oo kale ah maamulka Puntland, maamulka Jubbaland iyo maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo State. Balse madaxweynuhu wuxuu casuumayaa saddexdan maamul oo shirka ka qaybgalaya ra'iisul wasaare ku-xigeenada labada ah. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya oo fadhi doona madashan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi dadban oo nooca madasha ee markaasi daba socda ayaana waxaa la filayaa in loogaga doodo dardargelinta heshiisyadii hore ee madasha wadatashiga qaran ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda saddexdan dowlad goboleed doonayo in uu si weyn ugu cadaadiyo inay aadaan doorashooyinka golaha deegaanka oo uu rabo bisha lixaad ee sanadkan ee Juun in aanay kadib dhicin. Wuxuu kaloo kala hadli doonaa guddiga doorashooyinka heer qaran ee uu madaxweynuhu hore u magacaabay, inkastoo dhinacyo badan ka soo horjeedaan ay la shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada saddexdan ah ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kama socdaan wax ku saabsan xitaa diyaargarowga doorashooyinkaasi qof iyo codka la sheegay oo ay ugu horeeyaan kuwa golaha deegaanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay dowladdiisa magaalada Muqdisho toddobaadkan ku qabatay kulamadii ugu waaweynaa oo ay ku xoojinaysay kaambeynkeeda howlaha ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale qorshaha taageerada loogu raadinayo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh doorashooyinkaasi uu ku soo baxo. Waxaana la xasuustaa kulankii ay yeesheen 3 maalmood ka hor xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale munaasabad shalay ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay kaga baxday adduun dhaqaale oo malaayiin doolar ah, lacagahaasi oo tirabadnidooda lala yaabay maadaama dowladdu munaasabadaasi ay si weyn u maalgelisay, iyada oo bulsho badan ay dowladdu ku casuuntay kulankaasi tiyaatarka qaranka ka dhacay ee lagu raadinayay taageerada doorashooyinka qof iyo codka ah. Inkastoo mabda'a dowladda uu yahay loo joojin maayo iyo waa ay dhacayaan doorashooyinkaasi, haddana waxaa xusid mudan in Soomaaliya marka la isugu yimaado xaalka doorashooyinka aanay ahayn mid sahlan oo qof waliba uu iska fududaysan karo, iyada oo la ogyahay xitaa madaxweynaha talada dalka haya Xasan Sheekh doorashooyinkii hore ee dhacay 2022 doorkii isaga uu ku lahaa iyo sidoo kale diidmadiisii ahayd mabdicii doorashada qof iyo cod ee dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaag, weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararkeenna shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay oo aragtideenna muhiimka ah inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Hase ahaatee markaan aynu eegno xisbiga uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo UPD ayaa iminka la warinaya in uu dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku maamulayo xisbigaasi, iyadoo aanan ahayn hanaan laysla ogol yahay in xisbi siyaasadeed oo aanu dalka u gudbin weli axsaab dalka uu maamulo. Warar aan uu helayno oo dhinacyada siyaasiyiinta ka soo xiganay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu goor hore sii bilaabay waddanka inuu ku maamulo xisbigiisa UPD, iyada oo xilalka siyaasiyiinta ee la siinayo madaxweynaha inta ugu badan la sheegay in uu ka soo xulay xisbigiisa, isla markaana ay haatan saameynta ugu badan ku dhex leeyihiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Warar aan u helayna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu u adkeysanayo in dalka uu aado doorashooyin qof iyo codka ah ay sida weyn dhinacyada isaga taageersan ugu gacan siinayaan ay tahay in haatanba nidaamka dowladeed ee dowladdiisa waxa ugu weyn ee uu ku hogaaminayo inay tahay doorashooyinkaasi inay usii sahlayso xisbigiisa UPD oo haatan dowladnimada Soomaaliya inta ugu badan saameyn badan ku dhex leh oo mas-uuliyiinta xilalka iyo dowladda federaalka laga soo xulay xisbigaasi.
Maamul goboleedka Puntland ayaa horay ugu eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh in nidaamkii federaalka ee laisla lahaa meel uu isaga dhigay madaxweynaha, isla markaana qaab kale talis oo kale uu dalkan ku maamulayo. Puntland ayaa eedaasi kol hore inta ay xiisaddu halkan gaarin u sii jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kale ay jiraan siyaasiyiin ka mid ah kuwa mucaaradka ku ah dowladda oo dhankoodu mowqifkaasi oo kale horay kaga qaatay dowladda Soomaaliya, kuna eedeeyey in doorashooyinkaasi qofii codka ay dowladdu sheegtay aysan ahayn kuwa run ah, balse la rabo doorasho ku shubasho ah in lagu qabto caasimadda dalka, taasina ay tahay waxa ugu weyn oo ay ka soo horjeedaan. Sidaasina waxaa sheegay dhinacyada kale ee siyaasiyiinta oo ay ishayaan dowladda federaalka. Waa hagaageysta kale waxaanu eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaa waxa uu ku martigeliyey aqalka madaxtooyada kulamo aad u ballaaran oo uu la qaadanayay xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Laba qayb ayuu la kulmay habeenkii xalay ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qayb ka mid ah waa xildhibaanada u dhashay heebta Hawiye, inkastoo tiro badan uusan helin oo ay keliya joogeen kulanka dhowr iyo labaatan oo qura. Waxaana uu xildhibaanadaasi kala hadlayey shaqada baarlamaanka hortaalla inay noqoto mid dowladda lagu gacan siinayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaana uu ahaa kulankaasi mid aysan saxaafaddu goobjoog ka ahayn, misna xitaa kaamirada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh kulanka aanba laga soo qaadin. Madaxweynaha ayaa dhinacyada xitaa marka uu la kulmeeyey waxa uu ka codsaday misna u sheegay in aanay taleefoono ku hadlin, in aanay markaasi sidoo kale moobeelo sawir ku gelin oo xogta kulankana la qariyo. Waxa ugu muhiimsan ee xildhibaanadaasi kala hadlayay ayaa ahayd in la joojiyo mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha, wax walibana uu kala xaaltamayo xildhibaanada mooshinkaasi wada. Waxa uuna ka codsaday in xitaa si dhow ula shaqeeyaan oo ka duwan xildhibaanada kale. Waa kulankii uu la qaatay xildhibaanada heebta Hawiye. Warar aanu helina ayaana tilmaamaya in qaar ka mid ah xildhibaanadaas ay madaxweynaha dhankiisa u jabeen, kuwa kalena jawaab aan haye iyo maya ahayn kaga soo tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu dhinaca kale la kulmay xildhibaano 50 ku dhow oo ah kuwa ka soo jeeda beesha Direed oo isugu jira Dirta Waqooyi iyo Dirta Koonfureed sida la yidhaahdo. Xildhibaanadaasi 50-ka ku dhow waxaa ku jira qaar wasiire ah oo marka horeba loogu talagalay in xukuumadda difaacaan, iyaguna sidaas isla mid ah wuxuu kala hadlayay Madaxweyne Xasan Sheikh qorshaha ah in mooshinada laga difaaco xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arko in ra'iisul wasaaraha haddii laga qaado ay dhici karayso in xilka uu waayo, waa inuu waayo qorshihiisa doorashooyinka. Taasi wuxuu u arkaa guuldaro weyn oo uusan si sahlan kaga soo kaban karin. Xildhibaanadan dhanka waqooyi ee beesha Direed inta badan waa ay ajiibeen soo jeedinta madaxweynaha sidaanu macluumaadka ku helnay, waxaana markii horeba ay badankood ahaayeen kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wada shaqayn ay kala dhexaysay. Wuxuuna u sameeyey ballanqaadyo dhaqaale sidaan macluumaadka ku helnay, dhulalkii dowladdu la wareegtay qaarkood oo wax laga siinayo, xilal la siinayo iyo sidoo kale heshiisyo kale oo siyaasadeed oo waaweyn. Xildhibaanada waqooyi in ay si weyn haatan Villa Soomaaliya ugu guulaysato waxaa kale oo ka shaqeeya baa la leeyahay ama door ku siiyey labada xubnood ee siyaasiyiinta ee waqooyi ugu sareeya ee kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u harsan kulamo kale oo ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa uu la qaadan doono xildhibaanada, kuwaasi oo ka dhici doona xafiiskiisa. Dhammaanna waxay daaran yihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka, sidii uu madaxweynuhu xal ugu heli lahaa iyo mooshinada la suurtagalka ay tahay baarlamaanka shaqadooda ugu horeysa inay ku bilowdaan. Jimco wanaagsan daawadayaal, qaybta tarintaas ayay ku dhan tahay. Waan idinkula socodsiinaynay wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda Soomaaliya iyo xaaladaha imika taagan. Jimco wanaagsan, tan iyo kulan dambe, muuqaalka leegareeya, nabadgelyo ayaan idin leenahay.